Siyaasi aa tahay, mucaarad aa tahay, sooma? Waxaad rabtaa in waxaagan ku gaar ahaadaan iyo dekadaadii Xamar aad intaa iska dhuuqda aad ka dhex caytantaad rabtaa. Calaa xildhibaan waxaa la siiyaa 5,000 oo lacaga, wasiiradaa dheer intaas, shaqaalihii rayidkaha dheer. Qof marka gobolka Banaadir mushaar ka qaata, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama qof kale ha noqdo, ayaa markaad la sheekaysto wuxuu ku leeyahay canshuurta, ama qof siyaasi ah, canshuurta jeebkaa lagu shubtaa. Adeer, 5 milyan meeshaan ku nool, shantaas milyan amnigooda maxaa lagu sugaa? Caawa adiga qof tuug hadduu telefonkaada u qabsado, caawa dhan idaacadka qaylin, waxaad leedahay: aawa gobolkii Banaadir, aawa wasaaraddii amniga, aawa booliiska, aawa taliyihii? Waa waree. Waxaan aaminsanahay marka dakhliga ka soo laga qaada Xamar dekadiisa iyo airportkiisa laga qaada ayaa Soomaaliya oo dhan waxay biirataa qaranka Soomaaliya Xamar. Dalka aada aragtay intaan la eg oo shanta dowlad goboleed iyo markii lagu dara Somaliland, canshuurta dowladda Soomaaliya soo xaroota waxaa laga qaada Xamar. Dowlad goboleedyada canshuuraha ay qaataan dadkaasi ayaga stateka ay xukumaan ay ku baxdaa. Miisaaniyadda qaranka iyagu kuma jirto. Waxaad ogtahay miisaaniyadda qaranka waxa ku talagalka yani iyo waxa yani aan ahayn markii laisku daro qiyaaska ah intay kororkeeda gaartay waad ogtahay. Gobolka Banaadir canshuurta laga qaada iyo airportkaas iyo dekadaasi inta ugu badan iyo ganacsatadaas unbaa laga qaadaa. Soomaaliya oo dhan meesha hadda maamulkan caasimadii dowladda dhexe ay muxuu ahaaye ku baxda muxuu mushaaraadkooda ama ay ku baxda maxay aheede biilkooda ama amnigooda lagu sugo, ama aad arkaysa maanta dalka dagaal uu ku jiraa, ciidamada aad aragto furmaha ku jiro iyo kuwa ammaanka caasimadda sugaaya, waxa yacni lagu bixiyo, adeer, cid kale ma bixiso, gobolka Banaadir aa laga qaadaa. Dadaa marka waxay ku leeyihin canshuurtii la qaaday jeebay ku dhacday. 329 xildhibaanaa joogto. Markii laga taga waxyaabaha oo xafiisyada lagu socodsiiyo oo la yidhaha running costiga, markii laga tago, calaa xildhibaan waxaa la siiyaa 5,000 oo lacaga, wasiiradaa dheer intaas, shaqaalihii rayidkaha dheer, yacni ciidankii amniga sugaay iyo muxuu ahaay dhammaan maamulkii gobolka Banaadir dheer intaas. Marka canshuurtooda intay ka timaadaa? Waxay ka timaada gobolka Banaadir. Qof marka gobolka Banaadir mushaar ka qaata, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama qof kale ha noqdo, ayaa markaad la sheekaysto wuxuu ku leeyahay canshuurta, ama qof siyaasi ah, canshuurta jeebkaa lagu shubtaa. Adeer, 5 milyan meeshaan ku nool, shantaas milyan amnigooda maxaa lagu sugaa? Caawa adiga qof tuug hadduu telefonkaada u qabsado, caawa dhan idaacadka qaylin, waxaad leedahay: aawa gobolkii Banaadir, aawa wasaaraddii amniga, aawa booliiska, aawa taliyihii? Waa waree. Waxaan aaminsanahay marka dakhliga ka soo laga qaada Xamar dekadiisa iyo airportkiisa laga qaada ayaa Soomaaliya oo dhan waxay biirataa qaranka Soomaaliya Xamar. Amnigana si loo sugo waad aragtay, booliiska aad aragtay halkan yacni kumanaanka hoo jooga iyo hay-adihii nabad sugidda iyo wasaaradihii iyo dhammaan maxay aheedi adeeg gobolka Banaadir laftiisa maamulkiisii oo bulshada u adeegitaankeedii canshuurahaasaa lagu bixiyaa. Qofka qof mas-uul lahaa asaga statekiisa canshuurtiisa ugaar tahay, stateki asaga uu soo jeeda aan la hadlayn canshuurtiisa ugaar tahay, wuxuu ku leeyahay gobolka Banaadir ay dhibaato ka socotaa. Subaxdina berigii hore qofka siyaasiga ama qofka kala ilaalow lahaan jiray, hadda siyaasiyiinta ayagoon ilaalo lahayn gobolka Banaadir dhex socdaan. Xataa xildhibaan waxaa jira heer state iyo heer kaloo magaalada iska socdo oo baabuurka hal staff iyagoon wadan. Amnigaas intaa leeg saa loo sugay oo ciidanka booliiska iyo gobolka Banaadir iyo duqa magaalada iska kaashadeen, ay dad waxaa ku eedeynayeen duqa magaalada dadow degmooyinku laaluusha, dadaa degmooyin muxuu dadaa. Marka waxaa leeyahay guddoomiyaha gobolkii canshuurtii u qaaday jeebka ku shubtay, saanuu sameeyey. Wasaaradda maaliyadda shirkadahay sameysay. Horta istaraatiijiyada canshuurta uu qaadaya wasaaradda maaliyadda baarlamaanka geesi waa laga ansixiyey.
Gobolka Banaadirna iyo waa meeshii ay deganeed yani dowladda dhexe ay maanta si toos u deganeed. Waa amnigoo dhammaa gobolka Banaadir, booliiska gobolka Banaadir iyo nabad sugidda iyo gobolka Banaadir degmooyinkiisa rabaa inay iska kaashadaan. 5 milyan oo maxaa halkan ku nool caasimadda oo ay barakacyaasha dheer yihiin, in amnigooda la sugo wax sahlan maaha, oo argagixisada aada og tahay dhibka dalka ku hayso. Ani marka waxaan leeyahay cashuuraha dadka laga qaadaa waa yaryihiin. Dadka waxaa la rabaa in adeega loo qabanaa fiiriyaan, inay fiiriyaan maanta mishaaraadka la qaadanayo ciidamada dagaalka ku jira. Waxaa laga baxaa inay waxaa laga yaabaa inay maalinta ku baxdo malaayiin inay ku baxdo, ilaa dalka dagaal ku jiraa. Meelaha qaarkood dadka waxay og tahay inaan aan baabuur loo raaci karin oo diyaaradaha ay muxuu ahay loo raaco. Haa, ciidankaas waxay suuro geliyeen maanta baabuurkeed ka ugu baxda meesha la yidhaahda Xamar, Gaalkacyaad ku tegi kartaa. Amnigaas xukuumaddaa sugtay. Gobolka Banaadir ood aragtiyaa maalin walba meel xarig laga jaraha waddooyinka, horumarka iyo amnigaas dhex socdo. Adiga marka waxaad rabtaa, siyaasiyaa tahay, mucaaradaa tahay, sooma? Waxaad rabtaa in waxaagan ku gaar ahaadaan iyo dekadaadii Xamar aad intaa iska dhuuqda aad ka dhex caytantaad rabtaa. Waxa la qabanaana aadan mxuu aadan fiirin. Waxaa la rabaa inaad isbarbar dhigto marka hore, macnaha waxa la qabanaya iyo waxa khaldamaya inaad yani muqaarana ama isbarbardhig ku samayso. Dalkan waa dal soo kabsanayo, yani xaalkiisa dagaalo sokeeye iyo argagixis isugu tageen. Laakiin haddaad tiraahdid khaladkan aad sheegto oo habal hal kelma wanaag aad sheegin, dee waxaad u baaqaysaa, maxay ahayd, argagixisad u baaqaysaa, sirtii dalkaad bixinaysaa. Waxaa la rabaa markaa wax wanaagsan inaad sheegto, waxa yacni khaldan haddaad baarlamaan tahayna si sharci u sheegtid, haddaad siyaasi tahayna aad si degan oo dalka ku jirta aad u sheegtid ayaa laga rabaa. Oo markaa yani aniga waxaan is leeyahay, aniga hadda xaafadeydan kusoo tagay, waddadan soo maray, intaasoo checkpoint, intaasoo askari oo taagan, intaasoo ayaan soo maray. 24 ciidamada nabad sugidda iyo booliiska iyo asluubtood aragtay, intaasoo maxaabiis hayo, qoraxday saas u taagan yihiin. Dakhliga canshuurta la qaadaa lagu bixiyaa, ma bixiso dowlad shisheeye, ma bixiso dalna. Sharaftiisa daartiisa iyo karaamadiisa waa inuu canshuurta isaga bixiya. Waxaad ogtahay hanti dhowrka inuu dad badan soo qabqabtay oo corruption lagu eedeynayo, qaarna wax waa lagu waayay, qaarna waa lagu helay. Marka dalkii saas isu dheelitiraayo soo kobcaya, in aad u tiraahdid ha loo laabta waa waray, aad tiraahdid maxay ahayd madaxweynaha waa inuu bedelaa xukuumaddan fadhiidka ah. Aniga waxaan isleeyahay qofka saas dhahayo wuxuu rabaa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qoorta isla galaan, baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha qoorta isla galaan, maxay ahayd ay yani taagtaaggii jiri jiray yani heerka lana gaarsiiyey in ama in lunsigii hantida faraha badan leh ama corruptionka in loo laabto uu rabaa. Marka ra-iisul wasaaraha waa nin ahludiin, anigu taan ogahay, waa ninkii dadkii asaga kasoo horjeeda qaarkood ay ku eedeeyeen inuusan corruption dalka wixii ka dhaca usan qeyb ka ahayn. Anigu mar baan la sheekaystay, runtii hamigiisa waa nin muwaadin oo runtii soomaalinimada ku jirta aadan malayn karin. Waxaan isleeyahay waa ra-iisul wasaarihii ku habboonay. Tan kale, dad kale waxay ku colaadinayaan asaga iyo madaxweynihiisa inay iskhilaafaan. Dadaa tahay maxaa leeyahay madaxweynaha ma iskhilaafaan dalkan haddii uu yidhi doorasho qof iyo cod dalkan aada, haddii asaga madaxweynihiisa wada shaqeeyeen, haddii uu keenay xasilooni siyaasadeed asaga iyo wada shaqeynta baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha dowladda ay ka jiraan iyo madaxweynaha, taas maceeb ah? Waxaan leeyahay marka aniga ra-iisul wasaarahan waa ra-iisul wasaarihii la dhihi kara ra-iisul wasaarayaasha ugu waxqabadka badan, sababtoo ah markaad fiirisa yani gudaha iyo dibadda siyaasaddaba hadda de Soomaaliya, Africa waxay ku nooshahay maalgashiga yani reer galbeedka. Waxaad og tahay deynta Soomaaliya in laga cafiyey. Waxaad og tahay shuruudaha yani IMF-ta iyo dhammaan dowladaha la hordhigayo inay ahaayeen shuruudo yani aada u adkaay. Corruption haddii Soomaaliya lacagtii la siinayo ama wixii lagu caawinayo corruption hadduu ka jira, deynta lagama cafiseen. Dhegeysa, deynta lagama cafiseen.
Sababtoo ah deynta waxaa lagu cafiyey inay Soomaaliya yani uu fiican yahay, muxuu ahaay, transparency dhaqaalaha uu fiican yahay, inay maamulkeeda dhaqaalaha fiican yahay, inay wasiirada maaliyaddan ay nadiif yihiin ayaa lagu keenay. Bariga Africa, bulshada Bariga Africa ganacsiga markii lagu biirayo, waxaa Soomaaliya muddo badan ay daba taagneed. Siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda Dan Qarana ku qancisay. Waxaan leeyahay markaa cidda intaas ay u muuqanin oo waxqabadka xukuumadda Dan Qaran aysan u muuqanin oo amnigeeda iyo horumarka dhaqaalaha u muuqanin, fiiri amniga meeshuu maraayo maanta. Waxaa la isku hayaa ciidankii ajnabiga hayee dalka jooga AMISOM ha baxa iyo nimankii dowladihii lacagta qaadanaya ayaa meereysanaya oo ciidankii inuu joogo rabo. Dowladdan waxay leedahay, ra-iisul wasaarihii iyo dhammaan xukuumaddan waxay leeyihiin wixii maxay ahayd waa ka maaranaa. Heerkaas ma amni joogi jiray? Fiiri si heerka uu joogo, ciidamo inay baxaan aan maanta ima baxayan la isku hayaa. Awal waxaan dhihi jirnay beesha caalamku hanaga soo gaarto, maanta waxaan leenahay hanaga tagaano, gobollada qaar ma joogaanba. Marka waxaa la rabaa dad ka dhahaya in oo ay xukuumadda eedeynaya waa fadhiid dhahaya, intaas fadhiid miya? Waa 2 sano wax dhimanay joogaan. Ani waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha mar dadku waxay ku eedeeyaan Kismaayo wuxuu ka sameeyey maamulkii oo madaxweyne Axmed Madoobe hadda ugu dambeeyey majlisay xildhibaanadii. Odayga waxaa la yidhi, odayga wax soo xulaya saddex qofood keen, mid baan kala bixayna. Nafteeda waxay tahay istaraatiiji oo fiican waaye, dhinac u dhowaaye, muxuu ahaay, dimuqraadiyada u dhow. Waayo odayga awal hal qof oo soo qori jiray mugta, haddii la war saddex qof oo tartanta keen, runtii waa waxaad u fiican. Markii aniga qof aan dhaliil ama laakiin lahayn ma jiro, xukuumad ama dowlad aan dhaliil lahayn ma jirto, laakiin waxaan isleeyahay dhaliisha ayaa kala weyn, ayaa waxqabadkaa ka badan. Dhaliishana dalkeena maanta qof kastoo madaxweyne noqdo dhaliil waa yeelna. Marka waxaan leeyahay kusoo kabaa ra-iisul wasaaraha, waxaan leeyahay waa ra-iisul wasaare mudan in la garab istaago, in lala shaqeeyo, in maxay aheedi inta u dhiman waktigiisa in lagala shaqeeyo ayuu aada u mudan yahay. Dadka eedeynayna waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad rabtiin wixiin aan naqiiniyo dhici jaray oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku qataaranaad raadinaysiin. Aniga taas ma fahminin, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay arkaysaa waxa la qaban kara iyo wax kale.